Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed ow. Waa la yaabaya, ma yaabantihiin? Ceebay tacaal, ceebtii ugu darnayd baa dhacday. War barnaamijka share gareeya, share-ta iyo like-ta siiya. YouTube-ka Farxaan Media, linkiga hoose ayaan ku soo qorayaa. Subscribe-ka saarta mar walba. Asxaabta igu xiran ee sharafta leh ee wanaagsan ee Soomaaliyeed iyo tan dunidaba, in allaale iyo intaad tihiin, clip-kan iyo clip-adayda iyo barnaamijyadayda cidda danaynaysoy, YouTube-kayga hore waa kii hawada laga saaray, mid cusub oo Farxaan Media ah ayaan sameeyey. Kaas ayaa waxaan rabaa, linkigaa iniin soo dhigayaa page-ka, inaad subscribe-ka saartaan. Wixii waran anaa hadda in la socodsiinaya. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo madaxweynihii Soomaaliya, madaxweyne Magafe, oo intuu Jarmal tegay yidhi wax allaala iyo waxa sharciga leh iyo kuwaan sharciga lahaynba Soomaaliya dib baan ugu celinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodob baan ka odhan doonaa. Waxaan kaloo qodob ka odhan doonaa, dowladdiiba waa sii kala yaacaysaa. Wasiir ka soo jeeda, wasiir ku-xigeenkii Puntland ahna xildhibaan Saadaam, oo asaguna xilkiis ka qaaday, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka. Waa ninka la yidhahda wasiir Saadaam oo asna xilkiis ka qaaday. Waxay maraysaa ilaa iyo xilli toddobaadkan gudihiisa saddex wasiir oo xilka iska casila. Oo dee xildhibaanada ayadukuna ma iska casisaan xilka? Maxaan ku dhacay? Dowlad ma jirto. Sidoo kale Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, ayaa wuxuu diyaarsaday campaign-kiisii sida Donald Trump oo kale. Axmed Maxamed Islaamna qodob baa odhan doona. Iga share gareeya barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya. Toorad baa taagan, toorad baa taagan. Soo dhowaada. Qodobkayga kodob waxaan ku qaada dhigayaa ninkii la odhan jiray wasiir Saadaam ayaa isaguna xalay xilka iska xayuubiyey, yidhi meeshaan dawlad kama jirto, qabiil baan arkaa, qabiil qabiil baa laysku haystaa Xamar, shacabkii Soomaaliyeed guryahoodii baa la barakicinayaa, ardadii oo iskuulkii jirta oo jaamacada aaday iyo dugsi sare iyo oo guriga hooyadu intay canjeelo uga samaysay qadadii sugahayey, oo waxay yimaadeen meeshii lagu kala tegey galangal. Halkaa markuu arkay ayuu xilkaas ka dhigay wasiir Saadaam, waa wasiir ku-xigeenkii dekedaha iyo gaadiidka. Halkaas taasaa ka dhacday, waa magaalada la yidhahda Muqdisho. Xasanna Jarmalkuu tegey. Jarmalka markuu tegey laba codsi buu geystay. Midu waa mideh, Jarmalka iyo Imaaraad iyo Nigeria iyo Kenya iyo Uganda, shantaa dal ayuu codsi u dhiibsay la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iga qabta, Maaryaalo iga qabta, Axmed Madoobe iga qabta. Waraadhe, waruu madaxweyne maaha miyaa? Wux islaan waxaan arki jiray markii intuu ninku afar naagood la guursado, intay masayrto tiraahdaa ilmaaryaalo iga qabta, dhul waxaan lahaa wuu qaatay, hanti waxaan lahaa wuu qaatay, islaamahaasu ku sii wadaa, ilmaaryaalo hebel iga qabta. Madaxweyne ku haya, madaxweyne maamul goboleed Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo dowladashay uga dacwoonahay oo Xasan ka horreeya weligay ma arag. Wuxuu kaloo sameeyey Xasan Gargurtee, madaxweyne Magafe, wuxuu kaloo sameeyey Jarmalkiiba wuxuu yidhi wax allaala iyo wixii Soomaali ahaa, inta madax madow ee Soomaali la yidhahdo Soomaaliya, mid curyaana haddaad aragtaan iyo mid cagalaba haddaad aragtaanba, sharci iyo sharci darro qaxooti intii ku joogtayba soo raafiyo, soo raafa, Muqdisho ka soo dejiya. Jarmalkii waa yaabeen. War maxaa kugu dhacay dheh? War ma dowlad baad u haysaa dadka aad ku cag? Maya, iska daaya dadku hayo, waxaa is cuneen. Anigu waxaan u xil saarnahay, haddaanahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u xil saarnahay Soomaaliya inay iscunto, isku baaba'do. Kuwii dalka markuu isku dhammeeyey oo eber iskaga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, miyuu kuwii dibadda u dhigta? Oo dowladuhu ma ka caqli xun yihiin shacabka? Laakiin dibadda jira ma ka caqli xun yahay dalka? May ma maxkamad saartaan? Maxkamad ma saartaan Xasan Sheekh Maxamuud? War maxkamad saaran nacala idinku ooli waaye, caqli ma liidine. Dacweeya, waxaad tidhaahdaan dal iyo dad kamuu imaan, dugaag buu dalkii uga soo tegey, wuu burburiyey shacabkii, waa eber buu ka dhigay, guryahoodii, ardadii iskuullada oo maqan ayuu gurigii cagaf cagaf gelinahayaa, shisheeyuu ka imanaya. Waxaa lai sheegay inuu Imaaraad ka gadaayo, iyo qaar wuxuu ka gadayaa baa laigu yidhi Imaaraad, qaar wuxuu ka gadayaa baa la yidhi, ii sheeg, anka Kenya iyo Uganda iyo Burundi, kuwa dowladaha dalka jooga ka imanayaa baa la yidhi. Dhista dalkan qaata, ayuu kala wareega, anigana wixii lacaga. Halkaasaa Xasan maraya.
Waayahay, qodobka kale waxaan ku qaada dhigaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow ayaa baal campaign galay. Campaign war barnaamijka iga shargaray, campaign buu ku jiraa. Meel kaste ayaa alalaaska uga socda, alalaaska uga socda, alalaaska caanashubkiisii quruxda badnaa iyo fadhiyadiisii iyo shacabkiisii iyo xildhibaanadiisii, kuwii federaalka iyo kuwii state-kaba, intaba saasay Axmed u garab taagan yihiin. Ha dhicin, ha dheeliin, ha dhicin, ha dheeliin, ha dhicin, ha dheeliinta ku hayaa halka. Annaguna waa hambalyaynaynaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hambalyayntii Donald Trump loo hambalyaynayey, anugu Donald Trump uma hambalyayna, Axmed Maxamed Islaan waa u hambalyaynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ku soo noqo oo kursigaaga xagso oo deegaankaaga iyo dadkaaga, Axmedow, isku duubo, isku duubni halkaa kaga ambaqaad. Maasha Allah, guuliyo gobonnimo. Halkaa waxaa lagu kala Soomaali waa aragtaa ninka Axmed u ark, waa hor u ark inaan Muqdisho dowlad Xasan kursiga ugu fadhiyo inaan shacabna ku noolaanayn, dowladna ku noolaanayn buu indha indheeyey. State-kiisii buu gadaal uga noqday. Horey waxa u arkay ninka la yidhaahda Siciid Cabdulaahi Deni, waa ka guuray. Hadda waxaa arkay ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan, waa ka guuray. Abow, maamul goboleedyada waa kee kala arki doona? Talow waa kee? Ma Lafta Gareen baa? Ma Qoorqoor baa? Ma Cali Guul? I don't know, ma garan karo. Mid unbaa soo bixi doona. Waa kee? Mid unbaa imaan doona, state-ka ka soo boodi doona, asagoo dhihi doona: "Waa se kaa reebay Xasan, waa iska kaa reebay, iga tag." Mid unbaa oran doona. War barnaamijka share gareeya, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Linkiga ayaa idiin soo dhigayaa YouTube-ka Farxaan Media. Halkaas adinkuna subscribe-ka dhab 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 dhab. Waa inaan 3-dan beri ama 4-tan beri aw kunka xidhaa kunka. Wadahadal ma leh, shacabka Soomaaliyeed, wadahadal ma leh. Dagaalkuna xargaha waa iskala baxday, baashu waa joogto, insha Allah haddii Ilahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.